Soo horeysa hadday tagtu kale timaadana waa laga tashanaya. Mowqifka xisbigu si wacan u dhegaysta. Ciidamada qaranka wuu la jiraa, kama jiro. Wuxuu la safan yahay oo uu la jiraa mar walba ciidamada qaranka, laakiinse talaxumada Muuse iyo hogaamintiisa qaldan lama jiro. Wixii tacaddi u geystanaya isaga ka mas-uula. Annagu intaanu niro orda oo mudaharaada kamaanaan hadhinay, safka horaanu kaga jiro. Ninkii joogay baa joogay, xabadda ku dhacday iyaga Ilaahay baa u qoraye, annaga meel lagamay xigin inay nagu dhacdo. Aniga Ciro safka u horeeyaanu ku jiray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo socdaal ku jooga magaalada London ee cariga dalka Britain ayaa khudbad u jeediyey taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku sugan magaaladaasi, isagoona ka hadlay dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale arrimo doora. Gudoomiye waxa uu goreyn kulankiisan kaga hadlay arrinta dagaalka Laascaanood, isagoona tilmaamay in ciidanka qaranka ka xisbi ahaan ay si weyn u taageersan yihiin, balse aanay ku raacsanayn xukuumadda iyo Madaxweyne Biixi tacdiyadda uu geysanayay. Waa sida hadalka uu dhigay.
Soo horeysa hadday tagtu kale timaadana waa laga tashanaya. Soo warcad maaha ninowma talada xisbigu ka tashanayo, adigu ra'yigaaga ka horraysiin. Waa qodob. Dalkeenu wuxuu ku jiraa mowqif xaraja, sidii la sheegay, oo ay coleeda jiraan oo ay jiraan waxa weeye dagaallo ka socda oo dhaqaaluhu hooseeyo oo intuba ku timi sidaa aanu aaminsanahay talaxumada dowladda joogta iyo xisbiga Kulmiya ku timi. Innaga waxaa laynaga filayaa inaynu badbaadinno halka ay dhigan, inaynu kor uga qaadano. Qorshe iyo talo iyo kalsooni iyo isku duubni iyo hoggaamin fiican baanaynu taa ku keeni karayna. Mowqifka xisbigu si wacan u dhegaysta. Ciidamada qaranka wuu la jiraa, kama jiro. Wuxuu la safan yahay oo uu la jiraa mar walba ciidamada qaranka, laakiinse talaxumada Muuse iyo hogaamintiisa qaldan lama jiro. Wixii tacaddi u geystanaya isaga ka mas-uula. Macnaheedu maaha wixii tacadiya la geysto ee dadka shicibkaa loo geystay, ee Hargeysa laga geystay, ee Burco laga geystay, ee Laascaanood laga geystay waanu kugu taageeraynaa ma aha macnaheedu. Annagoo ciidamada qaranka mar walba taageersan oo la jira oo isbarbar taagayna, laakiinse inay tacadiya geystaan iyo inay dadka shicibkaa dhib u geystaan oo ay reer Laascaanood ka mid yihiin, maya. Hadalkayga soo si wacan loo maqli maayo. Iyay isku qaldamin, iyay isku qaldamin reer Wadaniyo. Taageerada qaranka aynuu hayno iyo Muuse iyo xukuumaddiisu talaxumadooda iyo iskaga ka qaldamin waa laba kala duwan. Taasuna idin kala caddaato. Waxaa saddexa, waxay ictiraaf raadina dalka loo halgamayo, sidii halka uga dhawaajiyey inankii ka hadlayay, waa inaa horta ka gashaan ictiraafka raadintiisa. Maha inagu qaranka mucaarad kuma nihin, xukuumadda joogta ayaynu mucaarad ku nahay oo xumaheeda tilmaamayna oo ka badbaadinayna oo ka beddelayna. Wax kastaoo qaranka wanaag u ah waa inaynu horta ka galno.
Gudoomiye Xirsi waxa uu bogaadiyey taageerayaasha xisbiga Wadan ee magaalada London doorka ay ka qaataan dhanka dhaqaalaha ururinta xisbiga.
Inooga horreeyo wax kastoo dalka horumarkiisa waa inaynu horta ka golaan laynooga horreeyo. Waxaan leeyahay wixii halgana, wixii shaqo ah, wixii dabadii guda laga qabanayo, reer Wadaniyo uu horta ka gala, iyo aan laguga harowsanin ee horta ka gala, idinkoo isku duban, idinkoo idinku isdiraya, idinkoo isku kalsoon, safka horeeya ka gala. Waxaa inoo ballana qaranka tallaabo kasta oo lagu horumarinayo number one baynu ka ahaan. Waxaan runtii idinku ammaanaya inay weliba reer UK dhaqaalaha xisbiga loo soo diro inay mar walba number one ka yihiin. Waan idinku ammaanay, waana laydiin ogyahay. Reer Wadani oo dhan oo aan la soconay, yacni bishan ina dhaaftay arrimihii diiwaangelinta, lacag 60,000 ka badan ay soo direen oo ay u soo direen dalka oo reer UK ugu badnaa, waa laydiin ogyahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihi. Dhammaanna qurba joogga dhaqaale ay soo direen.
Waana loo sheegay, waana looga mahad celiyey, waana loo ogyahay. Waxaanu leenahay xisbigu halgankii iyo hawshii iyo shaqadii uu ku jiray ee uu ku doonayay inuu isbeddel sameeyo ayuu ku jiraaye. Ka qayb qaata, u taagnaada. Qofkii doonaya inuu xisbigu guulaysto, qof walowba kaalintaada ka gal, qof walowba kaalintaada ka gal, qof walowba kalsooni qab, warwarwar.
Ugu dambeyntii, arrimaha doorashooyinka ayuu kaga hadlay kulankiisan guddoomiyaha Xirsi, isagoona tilmaamay in ka xisbi ahaan dhankooda ay soo saari doonaan go'aankooda rasmiga arrimaha doorashooyinka.
Warwarwarka had iyo jeeraale waan aqaanaa, mucaarad waan soo maro, waan ahaan jira, iminkana waanu nahay. Waxaa mar walba badan sidii uu Waabaye sheegayay werwarka iyo in la yidhahdo inaga kiciya. Waxaan leenahay war waa la guulaysanaya, waa la gaadhaya, ayaano wacan baa dambeeya, laakiinse wax waliba sabir baa lagu gaadhaa. Sabra, aan sugno, aan isu calool fayoobaano, aan isku tiirsanno, innagoo sidaa gacmaha isu haysana, insha Allahu tacaala cidina inaga badin mayso. Duruuf kastoo timaadana waxaanu diyaaruna. Halka waxaa laga xusay Ilyaas oo ahaa runtii raggii u halgamay ee loo xidhay, waan ku ammaanayaa doorkiisii. Waxaa laga xusay halkan dhallinyaradii xabaddu ku dhacday, Allah u naxariisto. Kumanaan baa dalka u dhintay, kuwaasuna waxay ka mid yihiin dadkii iyagoo u halgamaya wanaag iyo horumar iyo democracy loo dilay, waana laga xisaabtami doonaa. Waxaad ogaataan, annagu intaanu niro orda oo mudaharaada kamaanaan hadhine, safka horaanu kaga jiro. Ninkii joogay baa joogay, xabadda ku dhacday iyaga Ilaahay baa u qorae, annaga meel lagamay xigin inay nagu dhacdo. Aniga Ciro safka u horeeyaanu ku jiray. War miyaanu ka maqnayn maalinna? Annaga abaabulaynay oo horkacaynay. Maanaan odhan ordo ciyaal iyo dhalinyaro taga oo gala, maanaan odhan, xaasha. Hadday maanta loo baahdana waanu horkacayna, tallaabo walba saasaanu horkacayna haddii Allah wada. Kalsooni ku qaba, kalsooni ku qaba. Markaanu taa u horkacaynona dan baanu aragnay. Markaanu ku leenahay joog oo u kaadi oo suga oo sabrana, dan baanu aragnay. Labadaba waa inaad noo qabsoonto, labadaba waa inaad tidhahdo samcan wa daaca. Waa sida lagu gaadho hoggaan iyo taageerayaashiisu, waa sida guul lagu gaadho. Soo sidaa maaha? Hoggaan iyo taageerayaashiisu waa siday wax ku gaadhaan. Kalsooni aan isku qabno, haddaynu nabad qabno waa guulaysanaynaa. Ilaa aynu kursiga saarana istaagi mayno, waana berrito haddii la nool yahay. Wax kasta la sameeye, wax kasta la sameeye. Wuxuu ninkii yidhi: "Saalo saalo hadda saxibtu wale saakaanan kaa hadhay." Muuse ama waxa keeno ama maxkamad ha geeyo, ka hadhi mayno. Waa isbeddel baanaynu dhalinayna, waa berrito. Laakiinse isbeddelka cid calfan doonta Ilaahay baa oga, waa la gaadhayaa, waa la doogaya ama dacdo. Isku duubnaada. Waxaana idin leeyahay, qurba joogow, annagoo kaalintiinaa idiinu inta caadifadda ana ka reeba, kalsooni idinkuna isku qaba, annagana nagu qaba. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Madaxaan noo saaran.